Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa shacabka u baaqay inay ilaashadaan dowladnimada, isagoo intaas raacshay inay ka shaqeeyaan horumarinta dowladnimada, sida in canshuurta oo bixiyo muwaadin walba ee ku waajibta canshuurta.
Walaalayaal, dowladnimada aan ilaalino, dowladnimada aan xoojinno. Dowladda maxaa xoojiyo? Buuq iyo isjidjid aan macno lahayn in laga ilaaliyo. Beesada yartaa cashuuraadka iyo waxa iyo qaraamaadka lala socda inaan lagala dhuumanin, la ogolaado. War nimaa dhiiggiisa iyo naftiisa bixiyey, kis beesaha oo jeebkaada ku jirto wax yar ka mida lagaa rabaahay inaad kala carartood kala dhuumato waa ceeb.
Madaxweyne ayaa sheegay mas'uulkii musuqmaasuqa lacagta dowladda ee ummad ka dhexayso inuu afis lahayn.
War midka aruurinaya loo dhiibo inaad adiguna aada xaddo waa ceeb, waa aakhira been. War sow muslimnimada aan sheeganaynahay ficlina inaan u dhowrno lama rabo. War 20 milyan oo qofood wax ka dhaxeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War iska dhaaf, Allah kaa kaaftoomeeyo. Wixii kaaga qalmo waa lagaa siiyey, mishaar waaye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay qofkii rabaa in kabad mushaarkiisa inuu u doonto halkuu ka helayo oona musuqmaasuqin lacagta ummadda.
Haddii mishaarkan uu ku anfacaynin oo meel kaloo kaaga macno badan oo kaaga adduunyo badan haddaad arkaysa, xataa adduunyo waaye doono kan, laakiin isaga tag. Mishaarka dowladda Soomaaliya inay bixisaa mishaarka ugu yar $200 waay. Mishaarka ugu yar oo dowladda, shaqaala dowladda la yaqaano oo shaqaala dowladda la siiyaa $200 waay.
Madaxweynaha ayaa cod dheer ku sheegay in askariga dalkiisu dhimanayo oo qaato $200 keliya.
Ninka dhimanaayo ee dhaawacmaayo ee ilmihiisa agoontoobayaan ee waalidkiisa uu gablamayeen idiin sheegaya labadaas boqoloo dollar uu qaataa. Ogaada, labadaas boqoloo dollar uu qaataa askariga dhimanaya ee xala 9 saac taleefonka laygula hadal siinayo, la ii sheegay hebel waa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebelna miinaa la qaraxday, hebelna waa waxay shabaabna saasaan yeel lay dhahayay. Bisha markay dhacdo $200, biib biib haddoo furo $200 ugu jirto. Adoo 700 qaata, 500 qaata, $1000 qaata, $1500 qaata, magaalada jooga oon duur jirin, aan muxuu ahay roob kugu da'ayn, oon cirid iyo cadceed aan ku dhex socon, oo aan muxuu ahay qadayn, biyo la'aan, raashin la'aan aan noqonayn, xabaday kugu dhacayn, oon dhaawacmayn, oon dhimanayn, $1500, $2000, 3000, 4000, $5000 qaarkeen qaataan iyo ka badan. Inaan saacadihiina xadno, wixii yaraan gacanta ku haynana aan xadno, si isu keen qabanaya. Haddaad sharci ilaalin weyda xataa iyo qaanuun dowlad, war damiirnimo iyo diin miyaanu kugu jirin xataa? Yaa lacagta sidaas loo xaday, nimaa inta kasoo labistaa masaajidka soo aadaya, qamiis dheer inta soo gata, cimaamad garabka soo saarta, yaa masaajidkaaga soo horeeya. Midaa cimro aadayo oo beesadii sidaas ahayd inta tikid ku goosta cimro kusii aadayo. Midaa sanadka mugala gaara xajka xajinayo oo xaj kusii socdo, waana beesadee, waa beesadiisii. Macquul ma aha. Dowladda Soomaaliya waa tabar daranta ha la yidhaahdo, laakiin raalli kama ihin in wax la xado, raalli kama ihin saacadaa shaqada in la dhimo, raalli kama ihin. Sistamka dowladda oo subaxii loo shaqo tago oo nin walba suulka iyo gacanta uu saaraa jirto. Sistamka marka wuxuu ku tusaa inta ku jirta, inta saakay isxaadirisay oo shaqada dowladda ku jirta ku tusaa. Beenna ma sheego sistamkan, qofkii gacanta saaray uu sheegaa, waa tirina, labaa saartay, shanaa saartay, tobanaa saartay. 5000 oo qofood iyo jarjar soo maaha shaqaalaha dowladda oo rasmiga ah, kuwa aan rasmiga ahayn lama rabo. 1500 oo qofaa shaqada dowladda ku jirtay. Kii waa laga yaabaa dheh qaaraan aan gacanta saarin saakay oo shaqada iska tegay, laakiin meeqay noqon karaan? 100 kale, 200 kale, 300 kale, 500 kale, xataa 1000 kale ka dhig xataa. Xaggee jirnaa? Mishaarkiisa marka ninkaas muxuu ku sifaysan yahay?
Maya, waxaa maalin hal maalin waaye, meeqa maalmoodoo saas ahay? Midaa dibadda iska jiro oon jooginba oo beesada bangiga le intay ugu dhacdo meeshiisa ka tirsanayo. Kaasi waa tuug. Tuug kalkaal yaa ah? Midka madaxda u ah ee aan qabsanayn ama aan sheegayn ama aan la xisaabtamayn. Agaasime muxuu ahaay? Agaasime wasiir magaciisii, war shaqada ma lagu jiraa? Dadka shaqada loo igmaday ma shaqeeyo waayeen ka aan lahayn. Sow tuug kalkaal ma aha? Qaada iyo qariya. War Ilaahay aan ka cabsanno. Haddii aanu qawaaniinta iyo dowladnimadii aanay gaarin meel ayna wada arkayso weli, war annaga aan damiirkeenna daaweyno oo dadnimadeenna fiirino.
Hadal jeedinta madaxweynaha waxay ku soo aadaysaa xilli dalka laga xoreeyey kooxihii nabadiidka ahaa ee khawaarijta. Arxamboy, wiilka naxariista.